Bisha Cagaaran oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Muqdisho ka waday dadaalo dhirayn ah oo la doonayay in lagu soo celiyo bilicda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya si dhir loogu abuuro, iyadoo la doonayo inay qayb ka noqoto horumarka iyo cimilada dalka, ayaa xarunta degmada Gubadley dhir kala duwan gaadhsiisay. Waxayna sheegeen in dhirtaasi ay ugu talagaleen in lagu beero xarunta degmada.
Bisha Cagaaran maanta waxay soo gaartay xarunta degmada Gubadley, iyadoo geedo kala nooca ay soo gaarsiisay, waxaana ay ugal leedahay inay ku yareyso isbeddelka cimilada, sidoo kalena ay ku soo celiso bilicda degmooyinka gobolka Banaadir. Gubadley waxay ka mid tahay degmooyinka halbowlaha u ah ama lafdhabarka u ah Bisha Cagaaran, iyadoo markaasi xarunta ugu weyn ee Bisha Cagaaran ay ku taalo degmada Gubadley. Gubadley ma ahan markii ugu horeysay aanu geedo soo gaarsiino, hore waxaan usoo gaarsiinay geedo tiro badan. Hadeertaana waxaan rajeyneynaa degmada xaafadaheeda iyo xarunta degmada laftirkeedaba inaanu ku beerno. Waxaan rajeyneynaa guddoomiyaha oo garab taagan iyo taliyaha booliiska degmada in yacni ay igala wareegaan geedahan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa wada shaqeynta nagala dhexeysa degmada in aysan maanta ku ekaanin oo ay hore usii socoto insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinayaa mid ka mid a geedahaas guddoomiyaha.
Cabdulaahi Maxamuud Kaalibey, guddoomiyaha degmada Gubadley, ayaa soo dhoweeyey islamarkaana ka mahad celiyey dhirtaasi ay ku wareejiyeen Bisha Cagaaran, isagoo sheegay in ay wax badan ka bedeli doonto xaaladda bilic iyo weliba midda cimilo ee degmadaasi.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Bisha Cagaaran oo shaqo fiican hore noola qabatay, haddana diyaar oo inay shaqo nala qabato. Waxaanan ku wada ballannay oon ku heshiinay oo heshiis barada aan ka gaarnay in Gubadley guri iyo geed ay ka dhigayaan, shaqadaasna ay qabanayaan. Cid walbo amba reer walbo amba guri walbo oo Gubadley ku yaallana ay geed siinayaan. Geedkaasu lacag maahan, waa free. Qofka waxaa laga rabaa oo kaliya inuu geedkaas waraabiyo, marka la siiyo ou tallaasho, uu quruxsado oo ilaashada laga rabaa. Waa geedku wuxuu ka mid yahay waa hantida dalka, hanti kamida waay. Waxaa la rabaa in la ilaaliyo, quruxda magaaladana la soo celiyo. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha horumarka oo bulshada muhiimka uu ka mid yahay, arrimaha deegaanka muhiimka u ah. Waxaan rabnaa, waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada inay geedahan qaataan, waa free, ay gurigooda geystaan, ay tallaashaan, laguna xisaabtamo. Cid walba oo Gubadley deganna waxaan ka rabnaa guriga geedaan ka rabnaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha himilada noolahon rabna inaan gaarsiino, maadaama deegaanku uu deegaan cimil ahaan boor iyo meel leyr badan oo dabeyl badan uu yahay. Waxaan rabnaa dhammaan bulshaduna inay garab nagu siiyaan arrintaas, inay hirgeliyaan. Maamulka iyo dhammaan waaxaad degmada, guddoomiye laameedyada, guddoomiye tabeelyada, dhammaan ciidamada ammaanka waxaan faraynaa arrintaas inay si xowliya uga shaqeeyaan, la socdaan, shacabkana kala shaqeeyaan, iyagana aan faraynaa. Aad iyo aad waxaa u mahadsan dhammaan maamulka Bisha Cagaaran oo arrintan nagala wada shaqeeyey. Maantana qeyb cusub ayaan tallaalnay, horena qeyb aan u tallaalnay. Qeybtii hore aan u tallaalnana way baxeen oo geedihii way wada muuqdaan. Waad arkaysaan degmada inta geedo ku taallo iyo xarumaha danta guud, dhammaan maamulada iskuullada iyo dhammaan inta ka shaqeyso iyo xarumaha dowladda dhammaantood ay ku yaalla degmadana waxaan faraynaa inay geedaha tallaalaan. Iskuul walbana waxaan ka rabnaa inuu yeesho inta arday ee dhigato, arday walba inuu geedkan horu u qaato oo iskuulka ku dalaalo. Maamulada iyo macallimiintana ay kula xisaabtamaan. Sanadka dambena waxaan rabnaa iskuul walbo oo degmada ku yaallo inuu isu bedelo iskuul ka cagaaray, maadaama maanta uu yahay iskuul boorle uu yahay, oo iskuulka geedaha isu bedelaan rabnaa.
Ololahan Bisha Cagaaran oo ah kuwa mutadawacnimo ah oo ay samaynayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo isxilqaamay ayaa la doonayaa in lagu dhireeyo guud ahaan geyiga Soomaaliya.